Waxaan kuu sheegayaa taliyaha nabad sugidda oo Cabdullaahi ahay, nabad sugidda uu taliyaha u ahayne waa wareejiyey, laakiin Cabdullaahi faylal badan oo kale uuna wareejinaynaa jirto oo isagu dhamaystiraayo mahma kaan si kasta wax u dhacan. Beesha caalamka marka la leeyahay annagaa ka mid ah. Kow, annagay naga bilaabataa 190 iyo dhowrkaas dowladood oo adduunka ka jirto, annagay naga bilaabataa oo beesha caalamkan ka midna. Waxaa intaas dheeraade, beesha caalamka waxay leedahay 15 dowladood oo Security Councilka ah, golaha ammaanka ah. 10 joogto maahan, shanna waa joogto. Horta waxaan ka mid nahay 10-ka aan joogtada ahayn ee security golaha ammaanka aan ka mid nahay maanta. Ummadda Soomaaliyeed uguma farxad yaro markii Security Councilkan lagu daray golaha ammaanka, markii lagu daray ama markii cunaqabataynta la qaaday ama waxyaabihii goolaha dhala ama Bariga Africa lagu daray, kama farxad yarayn. Laakiin dadkii oo dhanna waa u reeqeen, shacbigana waa u reeqeen, laakiin madaxdii siyaasadda gobolka Banaadir oo guddoomiyaasha degmooyinkii, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, guddoomiye gobolka, dabcan waa dhow yahay go'aanku, waa dhow yahay, welina waa ka gaarnaa inaan banaanbax weyn oo aan ku taageerayna dowladdeena aan muujino oo adduunkane, adduunku maanta hal qol ayuu iskula jiraa, waa laysu wada jeedaa, adduunkana inuuna arko waxaan nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu mar kale la yeelanayno Korneel Cilmi Nuur Gaadaan oo ah la taliyihii hore ee arrimaha militariga wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Korneel Cilmi waa khabiir dhinaca ciidanka militariga iyo sidoo kale aqoon-yahan bartay culuumta siyaasadda ee caalamka. Cornel, marka ugu horeysa soo dhowow.
Waa dhowahay Maxamuud Sofisn, waa dhowahay.
Dowladda Soomaaliya, wasaaraddaada arrimaha dibadda maalin dhaweyto warqad bay u qortay xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya ku sugan, taas oo looga digaya beesha caalamku in aysan si toos ah faraha ula soo geli karin arrimaha hoose ama gudaha ee Soomaaliya. Warqadda waxaa dabcan sidoo kale ku jirtay in xilligan aan loo baahnayn in UN-ku ama dabcan Qaramada Midoobey ay si toos ah gacanta ugula jirto arrimaha Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo dabcan caalamka xiriir iyo macaamil la leh. Go'aankaasi siyaasiyiin badan oo mucaarada ayaa dhaliilay oo u arkay in dabcan aan aysan mudnayn beesha caalamka in saas loola hadlo. Adiga aragtidaada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waa gartay walaal, waxa waaye awalan beesha caalamka marka la leeyahay annagaa ka mid ah. Kow, annaga naga bilaabataa 190 iyo dhowrkaas dowladood oo adduunka ka jirto, annagay naga bilaabataa oo beesha caalamkan ka midna. Waxaa intaas dheeraade, beesha caalamka waxay leedahay 15 dowladood oo Security Councilka ah, golaha ammaanka ah. 10 joogto maahan, shanna waa joogto. Horta waxaan ka mid nahay 10-ka aan joogtada ahayn ee security golaha ammaanka aan ka mid nahay maanta. UN-ka caadiga iska dhaaf, golaha ammaanka 10-ka aan joogtada ahayn aan ka mid nahay. Waxaan ka mid nahay African Union, waxaan ka mid nahay IGAD, waxaan ka mid nahay ururka Bariga Africa, waxaan ka mid nahay Jaamacadda Carabta. Guud ahaanna beesha caalamka waan ka mid nahay. Waayahay, in nalagu ixtiraamo waxaan nahay iyo dowladnimadeena xaq u leenahay. Go'aankan ay wasaaradda arrimaha dibadda u qaadatay, ummadda Soomaaliyeed uguma farxad yaro markii Security Councilkan lagu daray golaha ammaanka, markii lagu daray ama markii cunaqabataynta la qaaday ama waxyaabihii goolaha dhala ama Bariga Africa lagu daray, kama farxad yarayn. Laakiin Dadkii oo dhanna waa u reeqeen, shacbigana u reeqeen, laakiin madaxdii siyaasadda gobolka Banaadir oo guddoomiyaasha degmooyinkii, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, guddoomiye gobolka, dabcan waa dhow yahay go'aanku, waa dhow yahay, welina waa ka gaarnaa inaan banaanbax weyn oo aan ku taageerayna dowladdeena aan muujino oo adduunkane, adduunku maanta hal qol ayuu iskula jiraa, waa laysu wada jeedaa. Adduunkana inuuna arko waxaan nahay iyo waxaan aaminsannahay iyo go'aankaas wuxuu nooga dhigan yahay adduunka inaan tusino. Dadka aad sheegayso, Maxamuud, ood leedahay waa mucaarad, waxay ka faa'iidaysanayaan ilduufka yar oo dadkii la soo dhaqaaji waayey. Markaase waxay ka dhigayaan dadku inay biyadiidsan yihiin. Dadkuna xaqiiqa waa u riyaaqeen, waxay u riyaaqeen go'aankaas. Maxaa dhahay? Soomaalidu dabcigeedaba dabci gobonimay leedahay, gunnimo ma qaadato. Dalka calankiisa hoos loo dhigaya shacabka Soomaaliyeed ma yeelaan. Marka laba kaclaynay ahayd warqadaas. Warqadaas waa dowladdu shacbiyad fiican ay ku heshay. Xataa mucaaradka naftiisa ayaa waxaan aaminsanahay mucaaradkii mucaaradnimadiisu ay xuduudda laheeday waa soo noqonayaa, mudaharaadku nagala qayb galaya. Ninkii hadda meel ku xirnay oo ballan adag ku xirnay, ninkaas qalliya tawakal, asagaa meeshuu asaa yaqaan meeshuu aadayo. Laakiinse arrinkaasi arrin aad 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 loogu farxay noqdo.
Waayahay Cilmi, dabcan waxay dadku leeyihiin, gaar ahaan mucaaradku, warqadan iyo go'aankan dowladda waxay ku soo beegtay xilli doorashooyinkii wakhtigoodii la gudagalay laguna muransan yahay. Waxaan arkaynay in la soo qaatay muuqaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu musharaxa ahaa, isagoo le beesha caalamka xilligan waxaan u baahannahay go'aanadooda, talooyinkooda waa inayna soo farageliyaan. Marka ma la oran karaa waa go'aan dabcan dowladdu cadaadiska ay uga cararaysa caalamka oo ay rabto ujeedadeeda iyo ahdaafteeda inay dalka sii xukuntaa u sahlayso?
Waa gartay. Waa marka koowaade horta shalay magacay laheeday, shalay jimcay aheeday, maantana waa sabti. Horta shalay waa la soo dhaafay, maantaan joognaa. Wixii shalay ahayd shalay aheeday, wax badanaana isbedelay. Shalay annaga Security Council kuma jirin, shalay cunaqabatayn waana saarneed, shalay bulshada Bariga Africa kuma jirin. Waxaasoo dham oo karaamaada iyo oo kor u kace ayaa isbedelay. Waa ko waayahay. Go'aankaana go'aan wuxuu ahaay xaqiiqa yacni aan la heli karin oo qofkii maanta aan ku farxin waa qof dan kale meel ugu xiran tahay maogiye. Qofka caadiga oo muwaadinka Soomaaliga oo xaqiiqa waa ku farxay. Maxaa dhahay? Soomaalidu waa dad gobonimada jecel, sovereigntygoodana aanan gorgortan ka gelin. Sovereigntyga Soomaaliya oo miiska la soo wada saaray waay, waan ku faraxsannahay. Doorashooyinkana waxaa noo dhisan saddex dhardhaar dowladeed oo ah golaha baarlamaanka oo labada aqal ah, fulinta iyo judiciaryga. Saddexdaas dhardhaar iyo madaxweynaho xakamna eh, xaakimna eh, arbitrationka samaynayo, madaxdii dalkana eh xakamka eh. Saddexdaas dhexdeeda janaalkaas dhexdooda waa inaan go'aan ku gaarnaa wixii doorasho iyo waxayna. Laakiin marka aad tiraahid international community, international annagaa kow ka eh, annagu naga bilowdaa international community. Marka annaga dal ziyaadadiisa le, sovereigntygiisa le, xur eh. Haddii shalay ay heli jireen madax ay ma taqaannaa u ilduuftay oo ay wax la jiijiida jireen, dowladdeenu waa caddaysay inayna waxba la jiidjiidanayn, waana wax aada loogu farxo.
Waaya, Qodobkaas haddaan halkaas oo gudubno, arrimaha ammaanka Soomaaliya oo dabcan khibradaadu ay tahay haddaan usoo laabano, maantay waxaa sida nagu maqaalaa xilkii la wareegay lagala wareegay taliyii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe, isku deegaan aad dabcan ka soo jeedaan.
Si fiican.
Isbedelkaas horta amniga xilligan muxuu ka bedeli karaa baad is leedahay?
Isbedelkaas waa isbedelada caadiga oo dowladda dhexdeeda oo reshuffle wasaarada lagu sameeyo, mid meel laga qaado, mid meel la geeyo, waa wax caadiya. In hore ay usii socoto ma ogyihi, wax dib u dhacaya ma jiraan. State continue, dowla meeshii uu Cabdullaahi Sanbaloolshe uga tegay ayuu maad kasii qabanaya. Wax isbedele oo aragtidii iyo hawshii iyo wax isbedelaa male. Laba nimaa isbedelay bis. Hay-addu waa hay-addii, aragtidu waa aragtidii, siyaasaddu waa siyaasaddii, waa intaas. Waxaa kuu soo horay isbedelkaas, marka aadaan usoo dhaweyneynaa.
Laakiin Cabdullaahi Sanbaloolshe nin saameyn ku leh howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan beeshiisa buu ahaa. Marka dhankaas xoogaa walaac ma ka imaan karaa?
Okay, waxaan kuu sheegayaa taliyaha nabad sugidda oo Cabdullaahi ahay, nabad sugidda uu taliyaha u ahayne waa wareejiyey, laakiin Cabdullaahi faylal badan oo kale uuna wareejinaynaa jirto oo isagu dhamaystiraayo mahma kaan, si kasta wax u dhacan wuxuuna wareejinayn oo isagu dhamaystiraya. Magaalada Beledweyne ayadoo iyo Hiiraan o dhan ayadoo laysku haysto oo Hirshabeelle Hiiraan State ku haysato, oo soo nabadeeyey oo soo qaaday dadkii asaga hayo, faylkaas asaga haysto. Macawisleyda dagaalamayso, qaar dhaawac ahaa jiro, qaar dhinto oo agoontoodii, faylkaasoo dhan Cabdullaahi fayl uu hayo waayo. Xilka haddii Cabdullaahi uu laga bedelay, haddaan laga bedelinba, Cabdullaahi waa mas-uul oo beeshaan iyo Hiiraanba mas-uul u yahay. Wax iska bedelayo mas-uuliyaddiisa oo aan xafiiskii caadiga ahayn ma jiraan. Sidaas darteed Cabdullaahi mas-uul Hiiraan, odageeda, odaga Hiiraan, odaga beesha, faylashii uu hayay dhamaystirkeeda, waxaasoo dhan asigaan u fadhinaa, asigaan ka rabnaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud na waxaan leenahay inay ku tixgeliso, ku ixtiraamto saameynta uu leeyahay iyo culayska uu leeyahay oo ama gobolka ama beesha ku leeyahay. Cabdullahina waxaan ka codsanaynaa waddadii highwayga ahay oo uu nagu waday inuu nagu sii wado oo waddadayni aanan ka deganin. Halkaasaan uga baxaya mataqaana arrinkaas isbedelka.
Waaya, isbedelada sidoo kale dhacay dhowaan golaha wasiirada ka mid ahaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaa xilkeeda loo dhiibay Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha. Wasaaraddaas adigu aqoon baad u leedahay oo la taliyaad ka soo ahayd. Shaksiyadda iyo aqoonta markaad fiirsid Axmed Macalin Fiqi, muxuu wasaaradda kusoo kordhin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Macalin Fiqi horto waa nin amni, saraakiisha dhan oo joogto hadda ciidamada kala gedisan, markuu taliyaha nabad sugidda ahay ninka ugu darajo badanahay kabtan abgaashaan la ahay. Markuu 100-ka generaal iyo 100-ka 500 oo corneel oo asigu taliyaha u ahay oo hay-adda dhan madaxa ka ahay, laba xidig le kabtan, qaara askar ahaybe, qaara askar laba alif le saddex alif la ahay. Horto Axmed waa nin amni, waa janan gaamuray oday ah. Maxaa dhacay? Ninkii intaasoo generaal xukumayay nin sahlan maahan. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo federaalka uu qabtay, Wasaaradda amniga Galmudug uu qabtay. Waxaasoo dhan waa fieldiga amnigay ku dhex jirtaa, haddii laga reebo ambassadorka Sudan iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Marka Axmed Macalin Fiqi waxaan rajo fiican ka leeyahay Jamhuuriyadda saddexaad oo Soomaaliya oo kasoo bilaabatay Carte inay wasaaraddu noqonayso xilligay ugu fiicneeday inay noqonayso, wax weynna uu ka bedelayo. Maxaa dhacay? Waa nin amni, waana nin dabcigiisa intaan ka arkay oo ama Soomaalida ku taqaano hawshii uu qabanaa ku cadcad oo aan hesitation iyo taradud iyo aan lahayn. Marka rajo fiicana waxaan ka qabnaa in wasaaraddaas iyo dagaalada socdo wax badan laga taro.
Ugu dambeyntii marka fariintaadu maxay tahay, Cornel Cilmi?
Fariintaydu waxay tahay in macawisleyda iyo ciidamada qalabka sido dagaalka ay ku jiraan Shabaab lagu garab siiyo. Sidoo kale fariintaydu waxay tahay go'aanka masiiriga ah oo ay qaadatay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsanaa international community-ga sidaan ula dhaqmayno in la taageero oo taageero isu soo baxa oo muuqdo oo aan muujinayno waxaan ka sida aan raalli uga nahay go'aankaas inaan isugu soo baxno intaasana.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Cornel Cilmi Nuur Gaadaan oo dabcan aan kala sheekeysanayay arrimaha Soomaaliya ee caalamka ee soo kordhay. Inta aan waraysi midkan lamida ku kulmi doono waqti kale, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo corneelkaba sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.